Salaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa maalgashiga. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan maqasho weedha maalgashi. Haddaba waa maxay maalgashigu? Maalgashi oo afka Ingiriisiga loo yaqaano investment waa nidaamka lacag, wakhti ama hanti la gelinayo wax la rajaynayo inuu mustaqbalka qiimihiisu kobco ama faa'iido soo celin doono oo laga heli doono faa'iido. Tusaale ahaan, furashada ganacsi, iibsashada dhul, guri, ama sidoo kale iibsashada saami shirkadeed, sidoo kale iibsashada shay qiimo leh sida dahabka iyo waxyaabaha la midka ee qiimaha leh. Sidoo kale, waxaa casrigan maalgashiga qayb weyn ka noqday iibsiga lacagaha dijitaalka sida cryptocurrency. Dhanka kale, waxaa maalgashiga lagu daraa waxbarashada iyo xirfadaha ama barashada xirfadaha iyo aqoonta. Waayo lacagta iyo waqtiga aad hadda geliso waxbarasho, isla markaana aad ku bixisay barashada xirfad iyo aqoon, waxaa la rajaynayaa inay mustaqbalka faa'iido dhaqaale ku soo gelin doonto. Caalamka waxaa ka jira noocyo kala duwan oo maalgashi ah, kuwaas oo isugu jira kuwo diinta Islaamku ogoshahay iyo kuwo aanay ogolaynba. Haddaba, waxaan halkan isla eegi doonaa noocyada kala duwan ee maalgashi ee jira, kuwaas oo uu qofku samayn karo amaba dadyooga dunidu ay waqti xaadirkan ama dunidan casriga ah ay sameeyaan. Kow, nooca koowaad, saving accounts, akoonnada kaydka. Nidaamkani waa nidaamka ama waa midka uu qofku inta uu lacag bangi dhigto oo uu ka furto account saving account ah, isla markaana saving accountka uu lacag dhigto, kadib uu bangigu lacagtaasi ku shaqaysanayo. Waxaana qofka lacagtiisa ugu kordhaysa qadar dulsaara ama ribe ah, taasoo noqon karta percentage cayiman ama boqolley cayiman sida 2%, 3%, 5% iyo wixii la midkaa, halkaas oo uu faa'iido ka timid dulsaarka ama ribada uu qofku helayo. Tusaale ahaan, qofku waxa uu bangigiisa akoonkiisa bangiga ee saving accountka tusaale ahaan dhiganayaa $100. $100kaas ayaa loogu furayaa in uu dulsaar u fuuli karo, kadibna dulsaar tusaale ahaan 5% ayaa u fuuli kara, halkaas oo uu ugu dambeynta maalinka uu u baahdo lacagtii oo ka badan intii uu dhigtay, tusaale ahaan iyadoo $105 uu qaadan karo. Laba, nidaamka labaad ee wax loo maalgashto ama nidaamka labaad ee maalgashi ee jira waxa weeye nidaamka loo yaqaano stockiska ama iibsashada shareska ama saamiyada. Nidaamkani waa habka qofku uu shirkad kaga iibsanayo qayb ka mid ah saamiyadeeda ama lacag uu ku darsanayo, taas oo marka ay shirkaddu faa'iido oo maalgashaduhu uu helayo saami lacageed kaas oo ka imanaya xisaabta intii uu ama saamigii uu iibsaday ama saamigii uu maalgashtay boqolkiiba inta kaga soo hagaagaysa lagu siinayo. Tusaale ahaan, qofku haddii uu ka iibsaday shirkaddaasi saami ah 1%, faa'iidada uu heli doonaana waa faa'iido lagu dhuftay 1% faa'iidadii guud ee shirkaddu ay heshay. Saddex, nidaamka saddexaad ee maalgashi ee jira waa nidaamka loo yaqaano bonds ama xidhmooyin kala duwan oo ay dowladdu inta badan iibiso. Bondsku waa nidaamka amaahinta dowladda lacag la amaahinayo ama xataa shirkadahaba, taas oo dulsaar ama ribo ay ku kordhayso qadarka lacageed ee uu qofku maalgashtay ama uu ku iibsaday bondskaasi, kaas oo ay dowladdu marka ay soo celinayso lacagtii ay qofka u soo celinayso iyadoo ay u saaran tahay lacagtii percentageka dulsaarka ahayd ee tusaale ahaan 5 ama 1% ama wixii ay ahayd qofka u dul saaran, kaasoo uu qofkii lacagtiisii lacag uu ku faa'iidayo. Afar, nidaamka afraad ee maalgashi ee jira waa nidaamka real estate-ka ama hantida maguurtada ah. Maalgashiga hantida maguurtada ah sida guryaha, dhulka iyo wixii la midii waa mid dunida caan ka ah, islamarkaana faa'iido laga helo. Qofku waxau ka heli karaa faa'iido isagoo kiraynaya ama dib u iibinaya hantida maguurtada ah ee uu iibsaday marka qiimihiisu uu kor u kaco. Tusaale ahaan, qofku waxa uu iibsaday dhul, dhulkaas ayuu kirayn karaa ama iibin karaa marka uu qiimihiisu kaco. Waxa uu iibsaday tusaale ahaan guri, gurigaasu qofku kirayn karaa ama iibin karaa marka qiimihiisu kordho. Shan, maalgashiga ama bilaabista ganacsi. Nidaamkani waa nidaam dad badani ay yaqaanaan ama dadka dunida oo dhan isla yaqaanaan, waana nooca maalgashi ee ugu caansan ayaynu odhan karnaa. Qofku haddii uu furto ganacsi sida dukaan, meherad ama goob kale oo ganacsi oo wax lagu iibiyo, waa maalgashi kaas oo faa'iido ay ka soo xaroon karto. Qofku waxa uu lacagtiisii gelinayaa nidaam ganacsi kaas oo uu isleeyahay waxaad ka helaysaa faa'iido, halkaas oo haddii uu faa'iido u korodho uu ka helayo faa'iido lacagtii uu ku maalgashtay ah. Lix, nidaamka lixaad ayaa waxa uu yahay mutual funds ama sanduuqyada wadajirka ah. Nidaamkani waa nidaam lacagaha maalgashadayaal badani la isu keenayo, isla markaana ay ku maamulayso cid khabiir ku ahi ama cid khabiir ku ah maalgashigu. Lacagahaasi ayaa lagu maalgelinayaa meelo kala duwan, kuwaas oo faa'iido laga heli karayo. Kadib haddii faa'iido laga helana, waxaa loo qaybinayaa dadka kala duwan ee sanduuqa sida mutual fundska lacagaha ku shubtay. Toddoba, habka toddobaad ee maalgashi ee jira waxa weeyaan maalgashiga dahabka iyo macdanaha qiimaha leh ee qaaliga ah. Maalgashiga shayada qaaliga ah sida dahabka iyo qalinka ama silfarku waa mid ka mid ah kuwa ugu caansan uguna taariikhda dheer ee dadka dunidu soo wadeen qarniyo. Waxaana faa'iido laga helaa marka qiimaha dahabka ama shaygan macdantan qaaliga ah uu qiimaheedu kordho, kaasoo uu qofku dib u iibin karo islamarkaana uu ka helayo faa'iido dheeraada. Sideed, habka sideedaad ee maalgashi ee jira waxa weeye maalgashiga waxbarashada. Waxbarashadu waa mid ka mid ah maalgashiyada ugu waaweyn ee la sameeyo. Marka aad lacag, waqti iyo tamar geliso waxbarasho, aqoon iyo xirfad ka ay tahayba, mustaqbalka ayaa laga yaabaa inaad ka heli karto, ama inta badan waaba hubanti inaad ka heli doonto faa'iido dhaqaale iyo fursado horumar. Sidaas darteed, maalgashiga waxbarashadu waa mid ka mid ah maalgashiyada ugu muhiimsan nolosha. Sagaal, nidaamka sagaalaad ee maalgashi ee jira ee aynu kusoo gebagabeynayno barnaamijkeenani waa nidaamka lacagaha dijitaalka ah ee cryptocurrency. Lacagaha dijitaalka ah sida Bitcoin, Ethereum iyo kuwa kale ee jiraaba sanadihii lasoo dhaafay waxay ka mid noqdeen waxyaabaha sida weyn loo maalgashto. Qofku waxa uu iibsanayaa tiro ama xidhmooyin lacagahaasi ah sida Bitcoin ama Ethereum ama kuwa kale. Kadib ayaa uu haynayaa, waxa uuna dib u iibinayaa marka qiimaha Bitcoin-kan ama Ethereum-kan ama cryptocurrency-gani uu kor u kaco ee uu ka bato kii uu qofku kusoo iibsaday. Ugu dambeyntii, maalgashigu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu saameynta badan dhaqaalaha, kaas oo maalgashayaashu ay faa'iide iyo khasaare labadaba kala kulmi karaan. Maalgashigu waa il ka mida ilaha qofku uu dhaqaalihiisa ku kordhin karo, isla markaana waa il ka mida ilaha lagu taajiro ee dadka maalgashadayaasha wanaagsani waxay noqon karaan dad maalkoodu kobco, isla markaana dhaqaale badan ka sameeya. Haddaba, ma jeceshahay adigu inaad maalgashado noqoto oo aad maalgashato waxyaabaha kala duwanaynu soo sheegnay? Midkee ayaad si aad uga heshay in aad maalgashatana aad ku hanweyn tahay?